Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel walba waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, barnaamijka Dunida iyo Maanta. Waxaad naga daawanaysaan African Media, Facebookana waa Bakaal News. Soo dhawaada. Waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, Ruushka oo markii ugu horeysay dowladda wadanka Hindiya dhabarka ka tooganaya. Haddaba waa sidee carada dowladda wadanka Hindiya? Ma laga yaabaa in cunaqabataynta Ruushku ay reer galbeed ku saareen qudheeda ama inqalaba sixiru calaa saaxir Ruushka ay ku noqoto isagu dhibaato kale oo dhaqaale soo wajahdo? Wararkii ugu dambeeyey aan soo qaadan doonaa, duqeymo ba'an ayaa saaka weliba kasii soconaya magaalada Gaza, laakiin caalamka oo dhan dibadbaxyo ayaa ruuxaya. Waxaa uga horeeya magaalooyinka waaweyn ee reer galbeedka, Baariis iyo Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Israaci. Waanta waxyaab leh ayaa dunida ka dhacay. Waaya, wararkii ugu dambeeya sidoo kaleeto soo qaadan doonaa Israa'iil oo weli leh shaki ayaa nagu jira. Shakigaasi muxuu yahay? Ma laga yaabaa Donald Trump iyo Netanyahu in dhowaan ay fooda isdaraan? Wararkii ugu dambeeyey aynu soo qaadan doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, soo dhowaada. Marka ugu horeysa aan ku horeyna, duqeymo xoog leh ayaa saaka ka soconaya magaalada Gaza, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee maamulka gumeystaha Israa'iilna ay si ba'an u garaacayaan magaalada Gaza. Shalay oo keliya 61 qof ayaa dhimatay, 45 in ka badanna waa ay dhaawacmeen, ka gadal markii diyaaradaha maamulka gumeystaha Israa'iil ay weerar xoog leh ku qaadeen magaalooyinka magaalada Gaza iyo deegaanada kale ee ku hareeraysan. Duqeymahaasi dhibaato xoog leh ayaa ka dhalatay, inkastoo ilaa iyo hadda ay duqeymaha iyo weerarada dhinaca cirka ah iyo ciidamada gumeystaha madaafiicda ay tuurayaan si naxariis dare ah oo sidii caadada ahayd bay magaalada Gaza ugu soconayaan. Haddana Xamaas goordhow ayay hanjabaad dartay. Waxay wacd ku martay haddii dagaaladana ay sii socdaan in heshiiska ay ka bixi doonto, sidoo kaleetona aanay jiri doonin wax wada hadal ah oo lala geli doono maamulka gumeystaha Israa'iil oo Maraykanka matalaya. Waayo, waxay leedahay, tani markii aan aqbalnay heshiiskii uu soo saaray Donald Trump, Israa'iilna ay ogolaatay, weli dadkani waa la gumaadaya oo duqeymo khayruul caadiya ayay maamulka gumeystaha Israa'iil magaalada Gaza ka wadaan. Sidaasi daraaddeed waxaa noo muuqatay leeyihiin Israa'iil inaanay weli heshiis diyaar u ahayn, wayna adag tahay bay leeyihiin haddii waxaan ay sii socdaan. Mana jirta bay leeyihiin sabab aan heshiiskan ugu sii jirno haddii dhibaatadan ay sii socoto. Taasi beddelkeedase magaalada Sharmasheekh la yidhahdo ku taalla wadanka Masarna wufuud ayaa ku qulqulayso wadamada muslimiinta ay uga horeeyaan. Waxyaabaha yaabka leba waxay tahay, Maraykanka Israa'iil si buuxda ayuu u taageeraya, naf imalaba waa ag dhigaya, laakiin kuwii kale ee muslimiinta waxay dadaalka uga badan ku bixinayaan sidii shacabka magaalada Gaza loo gumaysan lahaa ama guud ahaanba Israa'iil gacanta looga geli lahaa. Turkiga ugu horeeya, Bakistan, Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Qatar, wixii oo dhan waxay ordayaan sidii shacabka Falastiiniyiinta ay u noqon lahaayeen kuwo gacanta Israa'iil ku jira. Waa wax yaab leh. Dagaalada kale hata caalamka ka soconay haddii aynu eegnana, Ukraine saaka weeraro xoog leh ayuu Ruushka ku qaaday magaalada caasimada ah ee la yidhahdo Kiyef iyo magaalo kale oo la yidhahdo Lviv ayaa iyana ka mid ah. Si ba'an ba loo duqeeyey, khasaare ayaa la weeraraya. Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa muujinaya burbur baaxad leh oo saaka gantalada dhinaca iyo dowladda wadanka Ruushka ka imaanaya ay ka geysteen. Weliba dowladda wadanka Ruushka waxay wacd ku martay in weeraradan wixii ka dambeeya ay sii kordhiyi doonto inta maamulka gumeystaha ee maamulka ee dowladda wadanka Kiyef iyo reer galbeedka lagu dayo ururka NATO ay doonayaan in dowladda wadanka Ruushka ay khatar geliyaan. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa ciidamadiisa amar ku siiyey jawaab adag inay ka bixiyaan weerarada ka imaanaya dhinaca iyo magaalada Kiyef. Hadda khubradu waxay leeyihiin Ukraine inteeda badan Ruushka ayaaba qaatay, inta soo hartayna sida muuqato, inkastoo dhowaantan madaxweyne Donald Trump uu sheegay in markaasi xogo sirdo Ukraine lagu caawiyo, gantaale kalena la siiyo oo gaari kara ilaa iyo 2400 oo kilomitr. Ruushka arrintaasi aad ayuu uga carooday, laakiin dhab miyaa sida leeyahay? Khubro badan ayaa waxay leeyihiin Ruushka iyo reer galbeedka markay timaadaahe xaalka aad ayuu u adag yahay. Waayahay, haddii aynu eegno, dowladda wadanka Ruushka ayaa sheeka yaab leh samaysay. Markii ugu horeysay dowladda wadanka Ruushka waxa ay gantaalo wax u dhigma waxa yani waa matooro dhinaca diyaaradaha dagaalka ah, oo weliba matooradaasi waxaa la yidhahdaa RD ayaa la yidhahdaa 93 ma. Motoradaasi marka waa kuwa awood leh sida laleeyahay, waxaan inta badan lagu xiraya diyaaradaha dagaalka. Waxaana markii ugu horeysay dowladda wadanka Ruushka ay ka iibinaysaa Bakistan. Ruushka waxaad moodaa in hadda si weyn usoo dhaweysanayo Bakistan iyo sidoo kaleeto xogaga hadda Afghanistan ka talinaya ee Taalibaan la yidhaahdo. Motoorkan marka waxaa lagu xiri karaa baa laleeyahay xitaa diyaaradaha Ruushka ee diyaaradaha uu dowladda Shiinaha iyo Pakistan ay sida wadajirka u farsameeya ee la yidhaahdo FAJF 17 Block.
Ayaa lagu xiri karaa iyo sidoo kaleeto diyaarado kale oo casri ah. Marka dowladda wadanka Hindiya waxay leedahay haddii matooradan casriga ah oo awoodda leh la siiyo dowladda wadanka la yiraahdo Bakistan, durbamanay militarigu isticmaasho. Hindiya waxay leedahay arrintaas annaga ayay halis nagu tahay, oo waxay leedahay diyaaradaheena dagaalka ay noqonayaan kuwa laga awood badan yahay. Dowladda wadanka Hindiya marka waxay leedahay suurtagal ma aha dowladda wadanka Ruushka arrintan inay samayso, waxaan ka codsanaynaa inay joojiso ayay leedahay. Laakiin dhinaca kale xukuumadda Moscow weli warkaasi uma dhigaba nugula. Warkan waxaa baahinaya warbaahinada la kala yidhahdo Defense Security iyo DNA India, wargeyska la yirahdo ama telefishinka la yiraahdo. Marka waxaa laleeyahay dowladda wadanka Hindiya marka iyana ma laga yaaba in cunuqabateynta reer galbeedku ay saareen wadanka Ruushka, oo markii hore Hindiya waxay shidaal ciidda ka badan oo raqiisa kasoo qaadan jirtay dhinaca iyo wadanka Ruushka, ma laga yaaba arrintan inay saameyn yeelato? Khubarada qaar waxay leeyihiin maya, oo dowladda wadanka Ruushka waa dowlad awood leh, oo weliba hadda urur BRICS la yirahdo ayaa jira oo caalami ah oo u dhigma NATO iyo Midowga Yurub wax ka badan, halkaas wax allaale wuxuu rabo badeecadiisa uu ka gadan doono baa laleeyahay. Marka sidaas daraaddeed dowladda wadanka Hindiya hadda waxaa laleeyahay Ruushka waxaa laleeyahay maba baqaysaba hadda cunuqabateyntii wadamada reer galbeedka ay kusoo rogeen Ruushku dhaqaalihiis waxba uma dhimin. Marka waa waxyaabaha hadda NATO sida weyn ay kaga walwalsan yihiin oo dagaalka oo 3 sano wax ka badan soconaya kan Ukraine weeyaane, in ilaa iyo hadda dhaqaalihii dowladda wadanka Ruushka la weecin layahay, shirkadihii militariga, kuwii ganacsigii, guud ahaanba kaabayaasha dhaqaalaha dowladda wadanka Ruushka dhaqaalahoodu waa laba jibaarmay sida la leeyahay. Dhinaca kalena reer galbeedka iyaga ayay dhibaato ku noqotay cunuqabateyntii ay duldhigeen wadanka Ruushka. Weliba waxaa laleeyahay de waxyaabihii la soo saaray, warshadihii iyo shidaalkii iyo gaaskii, wixii oo dhanba hadda Yurub waxaa laleeyahay cirka ayaa isku sii shareereen. Bal waayahay, howlo halkaas ay marayaan. Wadamadii muslimiinta ee Turkiga iyo Bakistan ay uga horeeyaan, waxaa laleeyahay shacabka Falastiiniyiinta iyo dunida oo dhan aad iyo aad ayaa loo yaaban yahay. Mid walba Israel ayuu daba cararaya, sababta lama garanaya. Suuriya haddii aynu egnana, doorashada dhinaca baarlamaanka ayaa ka bilaabanaysa sida muuqata. Maxayse bilaabataaba 300 kilomitr wax ka badan oo caasimada Dimashq ku jirta maamulka gumeystaha ayaa dul jooga. Dadka Suuriyaanka ahna haddii xaalkaba allaa og, dagaalaba wadankii ka soconaya oo Israa'iil ba habeen walba dad ka soo raafaysa inta diyaaradaha qumaatiga u kaca ay ku duulaan ciidamadeedu. Marka xaalka halkaasuu maraya waa iska liidataa dunida marka la eego xaaladda muslimka, hadda xaalkiisu meel adag ayuu marayaa. Bal dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.